Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada ardaydeena qiimaha badan leh koorsadeeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa dashboard, WordPress dashboard overview. Marka overview ku saabsan ama macluumaad ku saabsan WordPress dashboardkiisa ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah. Haddaba marka ugu horeysa halkan marka aad joogto website-kaaga back endigiisa waaye. Qeybtani waa qeybta ugu badan oo aan marka wax badan aan ka sameyn doono weeyaan insha Allahu tacaala koorsadani intay inoo socoto. Halkani waxaad ujeedaa marka meelay ku qoran tahay dashboard, qeybtani bidixda ah oo madowga ah. Marka sidoo kale qeybtani waxaa ku qoran dashboard oo iyaduna cadaana ayaa ku qoran. Sidoo kale halkani waxbaa ku jira oo aanu soo aragnay oo aan soo tilmaanay. At a glance-iga ayaa ka mid ah, site health siteka ayaa ka mid ah, marka site health statuska ayaa ka mid ah, quick draft haddii aad rabto ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasi aanu soo sheegnay. Marka halkan marka waxyaabahani haddii aan ku dhufano, tusaale posts haddii aan dhahno, waad ujeedaa halkani waa isbedeleysaa, qeybtani waa isbedeleysaa. Hadda dashboard ayaa ku qornaa qeybtan, hadda waa isbedeshay oo posts ayaa ku qoran. Add new post sameeya lagu leeyahay. Waxyaabahani xogtani ayaa ku jirta. Marka halkan waxaad ujeedaa hal post ayaa ku jira hadda oo marka default ah oo lagu magacaabo "Hello World". Marka sidoo kale waxaad dhihi kartaa add new post. Halkan category waaye, tags waaye, dhammaan qeybtani ay hoos imaanayaan posts. Marka haddii aan dhahno media, halkan iyaduna waxaan tagi doonaa iyaduna qeybtani. Halkan waxaa lagu leeyahay all media items halkan ka arki kartaa haddii aad soo geliso weeyaan. Add new media file ayaad dhihi kartaa. Waxyaabahaasi ayaa ku jira. Sidoo kale pages haddii aan ku dhufano, iyaduna sidoo kale waad ujeedaa, add new page ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale waxyaabahan hadda waxaa ku jira marka privacy policy iyo sample page, labadani page ayaa ku jira. Marka waan arki doonaa waxyaabahaasi iyo sida aan ka sameynayno. Commentiska haddii aan ku dhufano, waad ujeedaa WordPress commenter midkani lagu magaco ayaa ku jira hadda. Sidoo kale qeybtani appearance haddii aan ku dhufano oo aan dhahno themes, halkan aan dhahno themes, waxaan tegi doonaa marka qeybta iyo themeska. Halkan waxaad ujeedaa themeka hadda activeka inoo ah waa 2024, 2024 weeyaan themekani. Midkani 2023 weeyaan, 2023. Midkanina 2022, 2022. Marka themamkan iyo sida laiskaga tiro oo loo delete gareeyo ayaguna waan arki doonaa insha Allahu tacaala, casharkooda ayaan uga tagi doonaa. Appearance ayay ku dhex jiraan. Marka sidoo kale qeybtani pluginski weeyaan iyaguna, installed plugins haddii aan dhahno, fiiri tusaale installed plugins markaan dhahno kadib, halkani waxaad ujeedaa marka "No plugins are currently available" ayaana leeyahay. Wax plugins ah halkani kuuma jiraan websitekaagi ayaa lana leeyahay. Marka sidoo kale add new plugin ayaad dhihi kartaa. Marka markaad joogto pluginska waxaa hoos imaada add new plugin, userski weeyaan qeybtani iyaduna. Sidoo kale qeybtani waxaa iyaduna waa setting. Setting marka aan ku dhufano, waxaad arkaysaa iyaduna waxyaaba fara badan ay halkani marka kugu jira marka websitekaagi la xiriira. Marka WordPress complete ayaa halkan site titlekeena uu yahay. Tagline ayaad gelin kartaa meeshani, site icon ayaad soo gelin kartaa oo logo ah. Waxyaabahaasi oo dhan ayaad ku samayn kartaa. Marka waan arki doonaa iyaduna insha Allah. Sidoo kale setting waxaa hoos imaada writing. Haddii aan ku dhufano, fiiri, writing haddii aan ku dhufano, iyaduna waxyaabahaasi ayaa hoos imaanaya. Sidoo kale discussion haddii aan ku dhufano, waxaa hoos imaanaya qeybahani oo idil ayaa hoos imaanaya iyaduna sidoo kale. Marka way fara badan yihiin marka qeybahani dhammaan. Marka waxyaabahani halkan kaaga muuqdo waa links weeyaan. Marka aad ku dhufato kadib, waxaad tagaysaa marka qeyb kale ayay ku geynaya marka oo sharxaadooda aad ka helayso waxyaabahaasi. Sidoo kale halkan haddii aan ku dhufano ama aan dulgeyno mousekeena, halkan waxaad ujeedaa about WordPress wax ku saabsan ayaad arkaysaa, get involved ayaad arkaysaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxaad helaysaa learn WordPress, WordPress iyo waxyaaba asiga uu yahay haddii aad rabto inaad barato. Haddii aad rabto support, aad rabto support, haddii aan ku dhufano marka aan fiirino Support ayaan leenahay. Support markaan dhahno kadib, waxaa lagu leeyahay "Welcome to support" ayaa lagu leeyahay. Documentation miyaad rabtaa in laga caawiyo? Get involved miyaad rabtaa? Waxyaabahaas ayaa lagu weydiinaya. Marka waxyaabahan oo dhan marka waad akhrin kartaa haddii aad rabto weeyaan. Marka sidoo kale haddii aan dhahno marka back aan dhahno, qeybtaasi aan tagno help, haddii aan ku dhufano feedback, haddii aan ku dhufano, fiiri, iyaduna feedback ayaan leenahay. Feedback marka aan ku dhufano, halkan waxaad arkaysaa marka support ayaad ujeedaa. Mar kale forums ayaad leedahay, ayaad dhihi kartaa help. Marka aan dhahno marka feedback marka aan dhahno, halkan waxaad ujeedaa marka waxyaabahani, ciladahani dad haysata ayaad arkaysaa. Marka waxyaabahani one week ago, 3 days ago, 3 days and 9 hours ago, ciladahani beta blog management system required, qof ayaa ciladaasi haysata ayaa lagu leeyahay. Waxyaabahani oo dhan ayaad arkaysaa. Marka haddii aan dhahno back, marka aan kusoo laabano dashboardkeeni, sidoo kale haddii aan dhahno qeybta dashboardka aan dul tagno, kadibna aan dhahno updates, updates markaan dhahno kadib, waxaan arki doonaa updateka iyo waxyaabahaasi information la xiriira ayaan arki doonaa iyaduna. Sidoo kale updates markaan tagno kadib, waxaa lagu leeyahay WordPress updates ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay "Updates may take several minutes to complete. If there is no feedback after 5 minutes." Marka waxaa lagu leeyahay current versionka aan isticmaalayno waa 6.5 weeyaan. Marka WordPress midkaasi aan isticmaalayna, marka waxyaabahaasi oo dhan ayaad arkaysaa qeybtaasi ay kugu jiraan. Marka iyaguna sidoo kale, marka haddii aan tagno marka dashboard aan ku dhufano, waxaad arkaysaa inaan dashboardkii oo caadiga ah marka aan imaanayno ayaad arkaysaa. Marka siyaabahani kala duwan ayaad u isticmaali kartaa ama aad wax aad uga fahmi kartaa sida uu yahay wejiga hore ee marka qeybtani dashboardka ee settinga ah ee back endiga websitekaagi. Waxaan rajaynaya casharkeena maanta inaan isla fahnay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.